Wax walba wuu handaraabay. That's where he got the nickname Handaraab. Marka meel fiican isagoo wada oo nacnacdii iyo appeasementkii iyo dadkii la raali gelinayay wixii oo dhan soo afjaray ayuu wuxuunba waxbaa isbedelay. Something very strange changed. And marka waxa weeye sidaa Edna sheegayso weeye, well, you have to kick out everybody. Waxaan caydha bixinaya oo dhanba get the hell out ku dheh.
Exactly. Dadka caydha ku siiyaa, dadka maxaa caydha loo siiyaa? Waxaa farabadni dadka caydha loo siiyaa. Weliba waadiga arkada madowga Maraykanka dhibaatada ay caydha ku hayso. Meel ma degi kartid. Your whole life de meel yar baa lagugu soo xidhaya. You can't make a move. How are you going to save? How are you going to save to get out of that shitty place that you're living in? It's impossible. Maybe the kids have an opportunity, but you're fucked if you don't find a way out. Anigu waxaan fahansanahay Somaliland with the right people, 3 months, it's an official country, because it is an official country. Waa lagaa qariyey un. It's like
War one month gudaheed baa lagu samayn karaa ninka waxaan.
But horta the other thing, walaal, anigu waan ka fajacsanahay waxa weeyaan they're not even reading the rest of the world and what's going on. Maraykankii wuu ka jabay Ukraine. Everybody knows this. Imigana waxay leeyihiin Iran baan tegaynaa. They can't. Iran quwadeeda is it's not possible to take on anymore. Shiinihii baan la dagaalamaynaa bay ku leeyihin. Lama dagaalami karayaan. Sidee ula dagaalami karayaan? Dee meeshii raggii militariga ku jira, like they have no information. Raggii militarigooga ku jiray yaa ka cararaya meesha LGBTQ iyo balaayadii iyo buuqii lagu bilaabay. Way iscasilayaan farabadnidoodu. Waanu ka tegaynaa meesha. Quwad meesha cidna kuma hayso. They're not even reading that what's happening around them. Ma fahantay? Isla imikadan hadday ku yidhahdaan Maraykanka, adeer, nothing is real here, as you know. Warqadihiina waa taa raggaasi la siiyey halkaasi Al-Shabaabkiiyo balaayada isku qarxinaysa. Markaasi we're out there in the world looking for new partners. Wallahi way qarqari lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen, "No, we have to fix this." Laakiin se ma odhanayaan. Cabsidu waa maxay? Maxaad ka cabsoonaysaa? You have one friend, waa Ethiopia. Ethiopiana waa layna kala dilaya, waa laisku dayaya in layna kala dilo.
War hadda Ethiopia way naga baxday dee. Hadda Ethiopia anigu waxaan ka quustay maalintii dhaweed markuu Chineska la fadhiistay. Maalintaasna Ethiopia ka quustay because Ethiopia hadda they are so desperate because
They're very desperate. They desperately need us.
meel walbaa laga xidhay meel walba markii laga xidhay.
They desperately need us. Taasaan ku sheegay the walaal bro kid that's what I'm trying to get at, right? Iyagu aad iyo aad iyo aad bay kugu baahan yihiin. Waa lagaa sii jeedinaya. Wax lagu leeyahay ka cabsooyo, Saylac bay qabsanayaan oo waxaanay qabsan karayn iyo shuqul aanay geli karaynba. Iyagii baa iswada hayso, iswada cunaya, iswada liqaya. It's like meesha dadka joogaa, I think they just go to sleep well and then they wake up and they go to a fucking 9 to 5 job, routine job. Shaah bay cabbaan, way sheekaystaan. Ayaan waxaan maqlay ayaan dhaweyd 4 saacadood wax ka badan raggaasi dowladda ka shaqeeya ma shaqeeyaan. Maba shaqeeyaanba. They just wake up, shaah bay soo cabaan, meel yar bay fadhiistaan oo miis la gargaraaco, la qaylqayliyo, markaana way iskaga tagaan. Like there is no core strategy.
Sagaalkaa la bilaabaa niyo meesha ofisyada sagaalkaa la bilaabaa.
La ilaaha illa Allah.
Kowdana waxa weeye waa everybody go. Waxa weeye that's it. Waxa weeye nahudhalkaba la aadayaa bas.
Labadana qayilkii baa la bilaabaya.
Laga Hada 9 to 1 weeye scheduleka office walba, 9 to 1.
Ya.
One wixii ka dambeeya waxa weeye good luck. Wasiirka waa baxay baa lagu leeyahay.
Wadanka see loo aqoonsanaya? Wadan aan loo shaqaynaya aqoonsanaya? Ani waxaan leeyahay we raise our people up. Dadkeenu hadday yidhahdaan, "What taxes, abti? What taxes? What are you talking about? Ima shaqaysid be. Madiga i shaqeeya? I'm giving you taxes, ima shaqaysid be. Get out of here." Waxaan ku leeyahay you stop the machine.
This is how you stop the machine. You stop the machine, you stop the money. Lacagta yare meelahan ka sugsugayaan maaragtay kuma filna. Lacagta dadkeena ka soo baxdaa ka badan. Wrong or right, lacagta dadkeena ka soo baxdaa ka badan. Lacag this is xitaa dhulkii maanta waxaan ku leeyahay, war waxaan daawanayay nin cad oo dahabkii dhulkeennii ka guranaya. Wuuba iska guranayaaba. Laba dadkeena oon waxba haysano xitaa bilaakabaa meesha ciidda ugu shubaysa oo waan ooyey, waan ooy, wallahi waan ooyey.
Majeerteena ka gurta Sacuudiga iyo meelahaas kasoo iibiya. Do you guys know? Dukaamooyinka ay dahabkiini, they do that. Waayo de adiga waxaa tiri waan isxignaa Majeerteen kuwa meelaha dedegante. I'm telling you.
Isku nahay ma jiro dameeraha iyagu.
No, dee qaarkiin waxaasaa dhugtaan iyo waad u furteen wadankiina. No, way ka intay naga xadaanay meelaha kasoo iibiyeen. I'm telling you people. Eeg, Burco kiin Ilaahana jecel. Soomaad arkin maalin dhow Ingiriiska oo oranaysa UK and Northern Ireland waxay la gashay treaty government of Somalia. Adigu eeg, government of Somalia, bla bla bla, waxay ka hadlayeen. Anagana wayna soo geleen, anaka waxay nagu sheegeen Somaliland authorities. Look at that. Maxaan ii sheegnay maalin? Waxaan ii sheegnay Soomaali warqadaheeni, warqado aan lagu diray meeshan idhahdo United Nations, wax ku qornaa Government of Somaliland and UK. Anigu su'aal aan weydiiyey: UK iyo Soomaaliya goormay wax wada galeen? When original? Goormay? So you see were your documents. Somalia waxay sheegatay, forget Italian Somalia, waxay ku sheegeen ex Italian Somaliland. Khaaradooday ka tuureen, dhulkaaganay sheegteen. You know how ay dhulkaaga u sheegteen? Using this government of Somalia. Government of Somalia waa warqadii ku qornaa Government of Somaliland. Government of Somaliland waa maxay? Muxuu the jurisdiction waa maxay? Waa this 26 June 1960, these borders: eastern border Somalia, southern border Ethiopia, western border Djibouti, natural border Gulf of Aden. That jurisdiction ay Soomaaliya sheegatay. Italia Somaliland waxay tiri waa ex Italian Somaliland. Haliska ku jirta adigana maxay kaa dhigeen? Maanta ni sheege runtaata. Adiga waxay kaa dhigeen a minority in Somaliland. Eeg, caalamka waxaanu sheegayaan. Adiga waxay kaa dhigeen a breakaway region, macnihiisa like Nagorno Karabakh, kuwan secessionistka meeshan Armenia, dadkii hadda ethnic cleansing ku sameeyo Armenia la geeyay, maad xasuusataan kuwan Artsakh?
Ha.
Kuwaasay niga dhigeen without you rebuttaling one point. Ciid Somaliland joogto oo tiraahda, "Bal daatadan la geliyey United Nationskan eegno." No, maxay reer Somaliland sameeyaan? Kuwa iska dhigay inay iyaku meel sare gaareen. Eeg, waxaa jira dad Somaliland jooga, kuwan eliitkayda waxaan tagnay school, waxay iska dhigaan inay niga sareeyaan. Maxayay kusoo dhaweeyaan Somaliland? NGOs. NGOs kana xagee ka yimaadeen? Soomaaliya mise waa kuwan international NGOs? Yaa u shaqeeya se? Waxaa u shaqeeya reer Soomaaliya. Haddana wa-ayo faqashta ugu waaweyn Baadiyo sama taqaanaan? This big genocidier Baadiyo, Hawiyahan Baadiyo, nolosha dadka u ekay. Inankiisa Somaliland la keenay, NGO ka furtay. Wuxuu yidhi, "Waxaan sameynaa aniga reconciliation in Ceel Afweyn." Aabihiis was one of the biggest genocidiers. Ceel Afweyna imise SNM la ku toogtay because of this kind of people oo meesha Turkida iyo waxan ay la shaqaynayeen. You guys, you don't know. Hoos ahaan uma daadegin meesha waxa ka jira NGO oo ogolaanaya wax. Eeg, waxaanu keenay qof ena waxay tiri, "Aniga meesha mas-uulka ah NGO bla." Waxaan ku nidhi, NGOska Soomaaliya maxay u joogaan Somaliland? Wayna la murantay, waxay nagu tiri, "Oh, waxaas waxna kama jiraan." Waan u soo saarnay one by one by one. Even ma garanayaan what's happening in their own country. Dadkana meelahan dhigdhigateen annakay nagu oranaysaa, "Oh, waxaas waxna kama jiraan, NGO Soomaaliya kama shaqeeyaan Somaliland." We were shocked to the core. We were like, "What?" Marka eeg, gurigan la yidhahdo Somaliland waxaa la rabaa in la safeeyo.
Yacni hoos ahaan ugu qurmay. You guys don't understand shaqada nii taala.
Hadda is the perfect time is now, Ednay. Waa imikayna u baahan yihiin Maraykan iyo Western iyo cid waliba. Shalayna waa tanoo baryo culustii ay rocketka ku rideen, muxuu ahaa, one of the American ships. Pirateski baa soo noqda bay idhaahdeen Maraykankii. Marka hadda waa desperate way sidaa Abe sheegayo, Ednay, iyagaa desperate inoo baahan. This is the best moment Somaliland needs to step back and stand up. Ma
Talyaanigii imika gaaj ayaan dhow gaaja ku dhacaysa, just FYI, lacag ma haysto.
Shalay maad arkaynin
Isaga laftigiisa lacag ma haysto.
Shalay maad arkaynin inay Maraykankii shalay mise saaka ahayd markuu Maraykankii yidhi Puntland waa argagixiso?
Ha, pirateskoogii bay bilaabeen. Lacagtii baa ka go'day, pirateskoogii bay bilaabeen. Laakiinse waxaan leeyahay Talyaanigu dadkan weliba ku shaqaystaa. Talyaanigu isagaa dadkan iska haystaa. Inaga dhibaatada ina haystaa waxa weeyaan, dhibaatana maaha, waxa weeyaan Ingiriiskii baynu si hagaagsan ula hadli weynay. Are you what is your deal? What is your deal? What stops us from dealing with Russia? Why do I give a shit about Taiwan? Why do I give a shit about Taiwan? I don't give a shit about Taiwan. I'm sorry. What did you say? Democracy? Are you supporting democracy?
China la keenaa fiican, China neo Taiwan waxba laga faa'iidayo.
China China lacag bay ku siinaysaa, dadkan ka hadh bay ku leedahay, way ku baryaysaa, way ku baryaysaa maanta dad
Markaasuu Maraykanku ku baryayaa, markaasuu Maraykan marka China la saaxiibtay iyo Russia, markaasuu Maraykankuna yeelanaya.
Maxaa inaga maxaa inaga dhigay?
America uu rabo inuu kula macaamilo. You people, egg. You don't understand the point. America wants to work with you. Like waxaa jira wax la yidhaahdo equality of states. America ma soo faragashan karto siyaasada gudaha Soomaaliya mise territorial integrity Soomaaliya. Listen, Soomaaliya waa failed state Soomaha. Laakiin adigay ku sheegatay. America, she's waiting for the day ay maqasho, "Oh my God, Somaliland is not Somalia." America but you don't have anybody. Adigu maanta waxaan ii hayaa dad oranaya they're representing you guys oo ku oranaya Muse Biixi America ma kala jecla terrorism.
That's a lie.
Macnihiisa no, there is egg dhibaatada niigu dhacday waan ii sheegnay. Waxaa ku jira dowladaha Somaliland dad impeding ku sameynaya the progress of Somaliland. Okay, dadkan waxay ku yidhahdeen Muse Biixi America beryahan ma kala jecla terrorist ka Soomaaliya, lacagtoodii meesha kaga dhamaatay, aday isku baabi'ineen, Soomaali isbaabi'isay, ma kala jecla. Okay, so waxaad ma oranin. Hadda waxaan akhrisanayay a document la yidhi America gave Somalia more than 60 tons of weapon, high caliber weapon. You know what? To fight terrorism. Eeg, xaqiiqada dhabta waa taas. Muse Biixina waxaa lagu oranayaa terroristkan jooga Laascaanood America waxna kama gelin. It's really irrelevant because America way ka daashay. You know, Abe, this is what we were told today. Someone actually told Muse Bixi waxan. So I was doing this research. Haddadan waxaan idhi bal waxan I'm seeing here, like, let me send you this VOA. Hadda waad arki doontaa.
Waxyaalahani waxyaalo laga fajaco weeyaan. It's unbelievable to hear this. Wadan siduu u shaqayn kara? War miyaan waxba la akhriyin meesha? Don't they read the newspapers in the world, right?
Odayaashana waa odayaal confused ka hadasaniya lacagta caydha iyaga u daranaya, waa inaynu erino insha Allah.
Dee lacagta caydha gurta, dee hanu naga hoos shaqaysana, naga No, anigu waxaan ku leeyahay, Burco kid, I'm easy going, walaal.
Maya, maya, war ma
Anigu waxaan ku leeyahay, odayow, adeer, lacagtaada caydha guro, annaguna shaqadeeda aan qabsano, faraha nala soo gelin, hana iska kaayo hortaagin. Caydhaada haddaad doonaysid qaado, annagu caydh ma doonane, dadka iyaga inaan warqadahoogii ula soo baxnaan doonahay. Hanu anagu shaqaysano. Ma barjo tegaysaa? Ha, dee inagaanu shaqada gelaynaa. Give us iska soo barjee shaqada, ma anagaa qabanayna, anu ma barjeeyo. You know that we need to it breaks my head.
Ismail, go check hadda. Haddana waxay odhanayaan dadkan Eeg America soomay diri. Eeg America, waxaa Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi America, waxaan ka safeynay Al-Shabaab meeshan, I'm fighting them, I have macawisley wax la yidhahdo, blah blah blah. Iyakana intaasa u daran un wipe out terrorist. They gave them 60 tons of weapon. Eeg, haddana kuwii la jira America waxay idhahdeen, okay, meeshan ay qabsadaan ay Al-Shabaabta ka eryeen, waxaan ku tala jirnaa inaan arms embargogooda lift ku sameyno. Adigana waxaa la kugu yidhi, someone in this stupid government is telling Muuse Biixi, ah, terroristkana waxa la sheegay Laascaanood America ma kala jeclaa. America way ka daashay terrorist. Look at this craziness, okay? Way ka daashay. Marka Soomaaliya meesha isku dishay macana kuma fadhido. They are telling Muuse Biixi this, but look on this other side, 60 tons of weapons is being given to Somalia to fight terrorists.
Aniga xagga sare idiin soo saaray. I said this on April when I got a hold of that video.
Soo kii bixbixinayaynu daawanayna maaha? Soo kii maxmuusleyda wada siiyey? So dadkan imiga iswada cunaya hubkani, dadkan imiga iswada laynaya meesha iswada garaacaya, hubkani buu siiyey. Hubkuu siiyey dadkiisa. Qabiilka dhex qabiilkiisii dhexdiisiibaa laba u kala baxdo isku cunaysa. Waa hubkii loo soo diray lagu dhahay Al-Shabaab baad ku laynaysaa. These people are not capable of shit. Ma fahanteen?
Videogan xagga sare soo saaray waxa weeye waa back in April. Waxaa diyaaradaasaa ka soo degtay Muqdisho, exactly like Edna said, £300,000. Waa aragtaa, waa taa laga soo dejinaya diyaaradda. Waa weaponskii also lagu isticmaalaya Laascaanood, because we have the pictures of all the equipment iyagoo xidhan. And also yarkan Guuleed la yidhaahdo ee wariyaha ah waa kii isagoo caddeeyey ee yidhi, "Why you guys bullshitting? You know Xasan Sheekh governmentkiisa 2000 oo askari baa ka soo baxay oo weaponskaa haystay oo markii lasoo weerarayay 300 oo askari ee Somaliland." Marka all this stuff, we have all this evidence, and odayaashana action haddaanay qaadayna, innaga actionka qaadayna. We'll do this marka.
Lama sugi karayo odayaasha, khalaas, lama sugi karayo. Weapon cashkani waxay sameeyeen, aan ku sheego, kuwan faqashtan Jubbaland waxay idhahdeen Al-Shabaab baana soo gashayoo dad bay naga laysayoo hadda dadkoogii bay hubka ku wareejinayeen. Al-Shabaabkii dee ilmo Jabarti bay hubka ku wareejinayeen. Markaasay idhahdeen Al-Shabaab baana soo gashayoo qaar bay laysay. Hadda waxa laysay kuwii dirtiya meesha joogay, kuwii kale way ka wada baxeen. Odaygii odaygaasi surana waa kii yidhi dee Al-Shabaabtani Daaroodba ma laysaa, dirtun bay laysaa. Waa loogu talagalay, meesha waa looga baxay, qoryihii bay ka qaateen. Qoryahaasna waxay kaa Xasan Sheekh loo soo diray ilaa iyo Laascaanood bay yimaadeen. Qoryahaasi Somaliland bay soo galeen, Somaliland dadkayga laynayaan imigan, isla imigadan aan hadlayno. Odayadan waa inaan u tashano. We have to do something about this.
Adigu goormaad baxaysaa, Eybow?
Anigu ayaantan gelaya meesha kuma inima sheegi karo, halkan igama sheegi karo. Waan hoos baan kula soo hadli, walaal Burcokid, laakiinse imiga Duway baan jooga anigu.
Ah, man, make sure take your time. Waddanku waa safe weeye. War 3 in the morning baan meelaha carcararaya anigu niyo habeen walba. Burcay la Hargeysa. Marka everything is good. The only thing I'll tell you is baasha sprayga sii qaado. Halkan Maraykanka way hayaan. I forgot to take it anigu berigi dhaweyd.
Sprayga waa sprayge.
Spraygan lagu iibiyo Walmart iyo dukaanada ee ama creamka aad ismarinayso si ay kaneecadu kaaga cararto. Laakiin aniga kaneecadu ima bother garaysaba. Markaan seexdo maba kacaba. Habeen oo dhan bay cuntaa. Laakiin ka yarkan wada soconnay baa marba daaqaduhu xidhaa, waan kacaa, waan furaa. Haddana wuu soo baraarugaa habeenka sabda dhexo, markaasuu intuu cabaadu idhaahdaa xidh, wuu xidhaa. Haddana waan ka daba kacaa, anaa furaa. Because anigu waxaan ahay dadka fresh airka ku seexda. And marka even with the doors closed, still way soo gelgeli kartaa marmar depending on the season. So it's good to have a little
May kaneeco badan tahay meeshu.
Ma badna, laakiin dee Africa oo dhan baa leh. Somaliland oo keliya ma, South Africa xitaa haddaad beri tagto, still is there. Most people use nets. Aniga nets ma isticmaalin my whole life, so I just creamna ma qaato.
Wallahi ma xasuusto, ma xasuusto beri.
It doesn't bother me. Ima bother garaysaba, ma qaato.
Good. Weligay ma xasuusto beri hay kanaaca waddankaygu qaniintay.
Maya, anigii ma bother, ma dhibto, laakiin dadka ila socday ayaa had iyo jeer ay dhibtaa, so I like to remind people.
Thank you, walaal, waan soo qabsan, waan soo qaadan.
Ha.
Waan soo qabsan.
Laakiin other than that, gawaadhidana waa lagu hayaa. Muxuu ahaa, yar aan aad saaxiib u nahay baa numberkiisa kuu soo diri doonaa, oo Hargeysa kule one of the dealerships. Marka gaadhiga doonaysa, noocaad doonaysa, kugu keenaya airportka, right outside the airport. Another thing I want to tell you, if you haven't been there for a while, aniga lafteeda xitaa laamiyada ku khalkhaldami jiray. So what I did, markaan cabaar waasho aan meel walba marmaro, ayaan Google ayaan la soo baxayay. Google Hargeysa uu ka shaqeeyaa, believe it or not. I'm going to tell you the best way to use Google. Not every building is there, not every address is there, but locationka aad rabto inaad xasuusato ama aad maalin kale ku soo laabato, waxaad samaynaysaa appka intaad furto, save garee, press and hold the screen, save it. Hadhow markaa wuu ku keenayaa Googleku. It'll take you near that area or somewhere close to that area, so you won't get lost and you don't have to ask people, because even though I've been there many times, aniga lafteeda xitaa marmar khalkhala. Markaasaan daaqada dejiyaa, "Waaryaa, wareedhe, xaafadii 150-kan ku socdaa waa xaggee?" Way ii sheegaan. Markay kuu sheegaan buu ku oranaya, "Baliyow dee wax ma yaa, bal maanta cuntada waxay qaadama waxbay ku way saxaadayaan moogta." Marka aniguna markii dambe mapkan iska isticmaalayba. So I want to tell you to use that. If you want to have a nice car, I think they're like about the smallest car was $18 a day, I think $20 a day. The nice luxury ones, really good ones, are like 25 a day to 30. And the Land Cruiserada iyo kuwa waaweyn, those go for, I think, 50 a day or maybe more than that. Laakiin anigu maba kireystaba because, and we have one at the house and we have a little one at the house, but I rented one for fun markaan meelaha u baxbaxayay. And so just keep in mind, any medium or small size car, small to medium, 25. Wax ka badan haddii lagu yidhaahdo, that's a no go.
Walaalo, my first 2 weeks, I'm just gonna walk, wallahi. Meel kasta waan soconayaa.
Maya, basaskii baaba marayaba basas.
Waa bas ma doonaya, cagtaasaan ku soconaya, wallahi, alxamdulilah, dadkaygaan iska dhex soconaya, dhulkaygii baan iska soo soconayaa.
Uber baa jira xitaa. Uber. Dhaweeye dhaweeya raac, meel walba ku qaadaya.
I'm just gonna be like one of the people. Well, the first 2 weeks, I want to get accustomed to my people again. Dadkaygu man yaan doona, I miss them. Inaan iyaga iska dhex socdaan doonayaa, iska lugayn.
I'm gonna tell you another trick also.
Bas yarna waan qaadan ilaa iyo Gabiley, waan ka bixi, waan degi ilaa iyo Allay Baday, bas yar baa igu sii tuuri. Xitaa waxaa laga yaabaa laftigeyga inaan intaan Arabsiyo tago, han faras ka qaatoon dhac ilaa iyo halka waddan baan leenahay. It's beautiful, it's a beautiful place. You could do it. Faras baad qaadanaysaa, gaari maxay daba dhigay? Then when I come back, walaal, when I come back, markaasaan gaadhiyo waxaasi karaysan iyo qof gaadhiyo wadiyo waxaasi. Laakiinse at first I just want to blend in, just blend in with the people at first.
You're gonna find a lot of good food, a lot of dadka oo dhan baa kusoo dhaweynaya. One of the things you're gonna notice waxa weeye, markaad waddankii tagto, cid ku odhanayso yaa tahay ma jirto. Maybe waxaa laga yaabaa marmar Burco iyo eryadaa way isku waalan yihiin iyagu, laakiin dhinacan Hargeysa iyo Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Sheekh iyo Berbere iyo Cidna kuma weydiinayso, walaal baa lagu oranaya. That's the word that we always
We have to change that, walaal. That's the thing that we need to change.
No, they don't. I'm telling you, they don't. You will see a A few people ee Burco jooga.
Waan garanayaa de. I would feel more comfortable dadkaygu hadday lahaayeen qof aanay garanayn hadday arkaan oo yidhahdeen, "War yaa tahay?" That's what we need from our people.
Ma Burco is close to barigii bay u dhowdahay Burco moogta. It's like towards that direction. So reer Burco are immediately, they're very defensive people weeye. So that's why they ask. Laakiin Hargeysa iyo areada Comfortable dadku.
Alhamdulillah.
But make sure, and then one trick aan rabay inaan kuu sheego before I forget waxa weeye, and waxaa jira, if you need something in the middle of the night and dhaweeyaha laftiisa, not a lot of people know this. I'm surprised, and a lot of people that go there, they delivery baa lagu samayn karaa. So you don't have to only use that Dhaweeye for rides. You could also call them and say, "Hey, I need a box of cereal or I need milk at 1 in the morning." Deetana lagu keenayaa. So a lot of people don't know that, but I just want to let you know. Anigu mid baan la saaxiibay xaafadeeda agteeda ahaa, oday yaroo Kayse la yidhaahdo oo dhaweeyaha ah. Marka if I needed something in the middle of the night, even though I have a car, if I didn't want to drive, waan wacaa, waxaan ku waraa, "Wareedha haa adeer, ma soo jeeda? Haa, storeka waxaa iga keen." Uu keenaya, markuu keenana, and that's it. And you don't even have to get out of the house. You just send him the money through the phone. And so that's another good
Well, how are they on toiletries like lotion and shampoo and liquid?
What Is available. Everything is available in Hargeisa right now.
Everything we have is available.
Everything. iPhone 15 baa jira. All the restauranada iyo toiletyadu waxa weeye kuwii lagu fadhiisanayay, maaha kuwii kodoloobsiga ahaa maaha.
Cowboy stands.
Ha, there's a place called muxuu ahaa, gas stationada qaar baa market leh, sida Maraykan oo kale ayay market leeyihiin, and it's open 24 hours. So at 3 in the morning, if you want to get a bag of chips ama cereal ama caano ama sharaab ama whatever, even waxay hayaan basashiyo tamaandhadii iyo roodhidii baa xitaa taala. It's a supermarket oo kale bara gas station ah oo weyn. So they open 24 hours. Marka habeenkii marmar baan aadi jiray, saqda dhexaan iska aadi jiray oo aan waxaan doono kasoo gadan jiray. So that's available also. Laakiin daytimeka dee dukaanadii waaweynaa oo dhan baa furan also, so you can find anything that you need. The only thing, one of the biggest suggestions aan ku siinayo waxa weeye, keep this in mind: when you go there, the first thing you want to do, number one, waxaad soo qaadanaysaa bogoska yar ee internetka ah, because anagu dad iska waalan baan nahay, mistake baanu samaynay. Aniga ninkii la socday meelahaasaanu boodboodaynay, internetna sim cardka internet la geliyaa jira. You program in the SIM card like they do here in the US, or waxaa jira mid aad pocketka ku sidato oo intaad 25, $30 intaad ku shubto ayaanu kaa dhammaanaynin more than a month. Aniga yarkii la socday bogoskaasaan wada isticmaalaynay. It's a small little box you put in your pocket. I think we paid $30, and gigabyte-ka lagu shubay wax walba waanu ku daawanay for one month kii aan meesha fadhinay. Still isagii aan dhammaanin ayaanu siinay mid aan maadeernaha baanu ku niri, "Here, take it." Isagaa qaatay. The reason you need that small box waxa weeye, war Snapchat anigoo ku jira oo maraya Berbere iyo Burco dhexdeeda ayaa internetkaygu, it was faster than some of the internet in the West. Can you believe that? For $25, $30. Marka keep that in mind. Markaad u tagto, aad waddanka ka degto, bogoskaa yar aan ka soo qaado, and you just keep that with you everywhere you go, and you have a fast internet. That's one thing. The second
Hotspot oo kala. It sounds like a hot.
Waa hotspot weeye.
Oh, okay.
Ha, because annagu khalad baanu samaynay. Markii hore waxaanu gashanay ka lineka la geliyo, the one that you put it through your line. Oh yeah, lineka igu shuba un baan idhi. Dabeetana Marka social mediahii aan galay, Instagramkii baan galay oo maanta oo dhan loading ku jiraba. Yaab, waaba yaabay, loading, loading, loading. Marka dambe telefonkiiba waan iska tuurayba. Marka keep that in mind. Another thing you want to do waxa weeye very, very important ah, and waddanka markaad tagto, cash had iyo jeer ha soo saarin, waayo dad miskiiniina baa meel walba joogaa lagu barayina. Waad caawin kartaa. Anigu wax waan siin jiray. Aniga yarka saaxiib, weliba yarka saaxiibkay baa aad iga sii gacan furnaa. Marmar buu $20 iyo ku tuuri jiro, odhan jira, "Hoo, islaan yaroo halkan taagan oo baryaysa." So you can give them a little bit of money, but don't carry cash with you. Maalinta aad saa u soo degto, soo furo, sida telefonka looga diro soo furo. And I wouldn't recommend weliba kuwan Telesom iyo ha ka furanin, waxaad ka furataa ka Dahabshiil ka furo. And so you can open both actually, so you have flexibility, but just keep that in mind. Don't always pull out cash, waayo meelaha busyga markaad joogto, mar walbaad cash saa u soo saarto, dadka ishii baa ku dhacaysa cashkii, ma ogtahay, waa lagu soo ururayaa. Annaguna niman aan fakeraynin baanu ahayn, ma ogtahay, oo 10 cisho soo jeeday, oo markaan saa Hargeysa uga degnay, kumanaan doolar baa jeebadooyinka noogu jiray aniga yarka kale aan marba saa usoo saarayna. Markaan saa usoo saarnaba, dadkii baana daawanayay. Markii dambe yar cousinkaygaabaa igu yiri, "Niyo heedhe, lacagtan ku shubta bangiyada, haddaan idin geenayaa meesha ku shuba. Anytime you want to pay something, telefonka uga dirad ama hodheel ama anywhere, they all take it." So marka keep that in mind, man.
That's so sad. Ma xasuusta dadkayga baryootamaya. I'm very fucking sad, wallahi. Ma xasuusta.
Dadkaagi maaha waxa baryootamaya, niyo. Meesha Oromo iyo Siiriyaan baa ka baxeen, adeer, oo maanta oo dhan saa indhaha kaaga jira.
Hadda
Oromo iyo Siiriyaan baa marba saa shaarka kuu jiidaya, niyo.
Syriankii baa meesha ku batay.
Way ka buuxaan, niyo. Daaqadaanoo koob shaaha cabaya la isla istaagaya mar walba oo Syria magasaa qaar baan Soomaaliga xitaa weli baranin oo boodh yar bay sitaan, boodhkaasay kusoo hordhigayaan. Waa boodh yar af Soomaali ku qoran oo
Dadka af Carabiga u dhigaan oo make themselves fucking useful. Maxaad meeshiiba nidaam baan jirin, moogtahay. There is no organization.
Ah, waa dad kala badan baa jira, niyo. Qaar Soomaali oo Southka ka yimi, qaar muxuu ahaaye, badankooda waa Ethiopian iyo Oromo iyo weeye, iyo kuwo Siiriyaan oo dee oo berigii kuwii markabkii la keenay weli meesha jooga, iyo qaar kaloo cusub moojiye meesha ka yimaadeen. Marka refugee baa laakiin ma badna dee, kuma dhibayaan mar walba. Laakiin waxa weeye the best thing to do is si aan lagugu mashquulinba, don't pull out cash, meel walba ha soo saarinba, because aniga dharkan xidhnaa markiiba waa layga garanayay. Yarka kalaaba aniga idhaamay oo dee local buu isaga ekaa isagu, laakiin aniga markaan saa gaariga uga soo degaba, okay, warkani waxa weeye waa kuwii dhaqan celiskay odhan jireen, kuwani waxa weeye waa yaa Maraykankii, markaasay igu soo ururaan. So just you don't want attention kasaad isaga ilaaliso. Markaad saa uga degto, lacagta telefonka ku shubo, inta kalena Dahabshiil dhigaba. So, markaasaanay cidba ku aragba. Laakiin waxa most important thing, askarta caawi. Anigu askarta aad baan u caawin jiray, because marmar ride bay ku weydiisanayaan kuwa traffic meelaha, waan sii qaada anigu. Marmarna waxaa ka odhanaya, "Ar adeer, keen dee, maxaad haysaa maanta?" Markaa $10 iska sii ama whatever you have. I try to help them the most anigu, because nimankaas they deserve it iyagu.
Inama yahay beritaan ii furaa space. Baan iska dhaafnaa. I'm kind of exhausted.
Ha ha, aniga laftayda waa ku mashquulay ba inoo hadhow kulligii iska wada hoyda.
Haya de, insha Allah beritan waan is arki doonaa. Shaqo fiican Burco keep Eid Ismaaciil kulligiin, okay? Ah, Fatira kumaan arkin beryahan walaalo. Haya guys, insha Allah beritan waan is arkaynaa.